Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaanu kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd mucaamalaadka islaamka ama shareecada islaamka siday u jidaysay. Waxaan galabta halkaan ka gelaynaa xalqadii lixaad ee ka mid ahayd xalaqaadkaas inoo soo socday ee ku saabsanaa almucaamalaat almaaliya fi ashariica alislaamiya. Waxaynu kusoo jirnay shuruudda beeca, ama aan dhehe arkaanta beeca iyo shuruuddooda. Waxaynu kasoo hadlaynay shuruudda ay culimmadu u dejiyeen shayga la iibinayo, shayga la gadayo ee la iibinayo, shuruudda ay u jediyeen ee beeciisaas uu ku noqon karo mid xalaal ah ayay culimayaan kusoo jirnay. Waxaynu kasoo koobnay shardigii koobaad aynu niri inuu shaygaa la iibinayo uu yahay mid xalaal ah. Mid xalaal ah waa inuu yahay oonuusan xaaraan ahayn, sida doofaarkii, sida eygii iibsashadiisii, ilaa eygii mataqaanaa mucalamka ahaa ama la tababaray ma ogiye, sida khamrigii, sida muxuu ahaayey asnaamtii iyo baktigii, wixii lamid a. Shardiga labaadna waxaynu ku sheegnay an yakuuna muntafacan bihi, shaygaa inuu yahay shay uu ka suura gelayo in lagu intifaaci karo oo faa'iido bulshadii u leh, waxtar u leh, aanu ahayn wax dadkii caafimaadkoodii iyo caqligoodii iyo maalkoodii iyo jirkoodiiba dhibaato u keenaya. Hadduu yahay wax intaas qofkii caafimaadkiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii dhib kusoo siyaadinaya, hadday shareecada islaamka guud ahaan maqaasida islaamka ayaa mataqaanaa u timid inay ilaalisa intaas. Maqaasida shareecada, almaqaasid alkuliya ee shanta ah, ayaa waxaa loo dejiyey markii horeba inay ilaaliyaan qofka caqligiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo diinkiisa iyo naftiisa. Wixii intaa did ku ah oo dhib ku ah, sharecada islamka way xarimtay, xifaadan calaa caqlihi wa calaa maalihi wa calaa diinihi wa calaa nafsihi wa calaa cirdihi aw sharafihi. Intaas inay ilaalisa shareecada ayay u xarimtay. Shuruudda marka culamadu u dejiyeen, shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna almutasarifu fiihi mamluukan lilcaaqid, an yakuuna almutasarafu fiihi mamluukan lilcaaqid. Shaygan la kala iibsanayo, la kala gadanayo, waa inuu yahay shay marka horeba mulkiyadiisii ay u sugnaatay ninka baayaca ah, kan wax iibinaya uu iska leeyahay. Haddaanu iska lahayna, uu wakaalad saxa u haysto inuu shaygan u iibin karo. Hadduu labadaa midna ahayn, ninkii iska lahaana ma aha, nin wakaalad u haysta oo shaygan uu kusii iibiyana ma aha, haddii beeciisaasu beec ansaxaya ma aha. Beec waxay culamadu u yaqaanaan beycu lfuduuli inuu yahay. Haddii ay dhacdo marka in ninkan oo aan hantida ninkii lahaa ahayn, mulkiyadeediidan aan lahayn, wakaaladna aan u haysan, hadduu shaygii iibiyo, islaantii matalan odayga uu qabay ayaa dukaankii wixii yaalay ganacsigiisa ahaa odayga maqan iibisay, dad kale kasii gada, wakaaladu ma haysato, iyadiina ma laha, beecaasi muxuu noqonayaa? Beecaas waxaa loo ictibaarinaya inuu yahay min tasarufaati alfuduuli, beycu lfuduuli ayaa la yihahda. Waa nin macnaha mataqaanaaye iska fuduuli ah oo gacmo dheeri mataqaanaa ay ku kaliftay inuu shaygan iibiyo. Waxayna ku xiran tahay marka oo fuduuliga loo yaqaano, wa huwa aladii yucqadu ligayrihi duuna idnihi, shayga iibiyo idan la-aan. Kaasi waxaa loo celinayaa marka kaan yabiica zawju maa tamliku zawjatu duuna idniha, islaantii ayaa iibisay ninka hantidii uu lahaa isagoon u fasixin. Aw yashtari laha malikan duuna idniha lahu bishiraa, intay suuqa tagtay waxay usoo iibisay alaab ama waxay usoo iibisay nin khaadim ah, isagana uma dirsan, isaga u dirsan oo iisoo iibi ma dhihin, lacagtiisana kusoo iibisay. Waxaa kaloo ka mid ah an yabiica insaanun mulkan ligayrihi wahuwa gaa'ib, inuu shaygii iibiyo qof kale wixuu lahaa isaga oo maqan ama uu usoo gado. Kaasi marka caqdigaas culamadu waxay leeyihin waa caqdi saxiixa, laakiin caqdigaas laasimnimadiisa inuu caqdigaa fulo iyo inuusan fulin waxay ku xiran tahay calaa idni, calaa ijaazati almalik, ninkii saxda ahaa ee dhabta ahaa ee iska lahaa ijaazadiisay ku xiran tahay. Hadduu yihahdo waan aqbalay, okay, beeca waa dhacay. Hadduu diidana, beecaasi baatil noqonaya. Ayib, waxaa u daliila xadiidka uu Bukhaari wariyey, Curwata Albariqi inuu yihi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bidinaarin, nabiga ayaa i diray, dinaar ayuuna ii dhiibay.
Liashtariya lahu bihi shaatan, si aan ugu soo iibiyo ri, si aan ugu soo iibiyo. Waxaan usoo iibiyey marka, fashtaraytu lahu bihi shaatayni, hal ri baa loo diray nabiga, hal ri iisoo iibi buu yihi, laba riyood ayuu usoo iibiyey. Bictu ixdaahumaa bidinaarin waji'tu bidinaarin washaat. Waxaan ugu soo iibiyey mid kamid ah ayaa hal dinaar ugu soo iibiyey buu yihi. Kadibna waxaan oola imid anigoo wada hal dinaar iyo hal ri ayaan u imid. Ayib, macnaha ninkaa maxaa loo nabiga wuxuu u diray inuu usoo iibiyo hal ri oo keliya, wuxuuna usoo iibiyey laba ri. Hal dinaara loo dhiibo, la yidhi halkaa dinaar oo nabiga laga yaaba inuu uhaystay inay halkaa dinaar ay joogto, muxuu ahaaye, ridaas, laakiin halkii dinaar wuxuu kusoo iibiyey laba riyood. Labadii riyood isagoo wado ayuu nabiga u keenay calayh isalaatu wasalaam. Faqaala nabiga marka wuxuu igu yiri, faqaala lii: baaraka allaahu fii safqati yamiinika, beecaas aad soo gashay iyo gorgortankaas Allah kuu barakay, waa u ijaaziyey beeci. Marka saasuu ku dhacay. Idan ninkaas inuu soo iibiyey laba riyood ijaaze iyo fasax ugama haysanin rasuulka alayh salatu wasalaam oo maaligii ah, ninkii wax soo mushtarigii ah. Laakiin markuu nabiga u fasaxay beeca saasuu ku fulay. Hadduu nabigu diidi lahaa alayh salaam, uu dhihi lahaa ka aqbali lahayna, beecaasu beec baatil uu noqon lahaa. Waxay noqon lahayd labadaa riyood in lagu celiyo ninkii markii horeba muxuu ahaa laga soo iibiyey. Ayib, saas daraadeed waa beyc lfuduuli. Marka beyc lfuduuliga marka culamada waxay yidhaahdeen yatawaqafu luzuumuhu wa tanfiiduhu calaa idni almaalik, in ninka maaliga uu ufasaxo ayay ku xihan tahay. Hadduu ufasaxo waa fulay, hadduusan ufasaxinna beecaasu waxba kama jiro. Xadiis labaad wuxuu tilmaamayaa Xakiim nin la ohan jiray, saxaabi ahaa, inuu soo iibiyey ri. Ri ayuu macnaha sii iibiyey, markuu soo gatay kadib ayuu haddana sii iibiyey. Waxaa ridaa markii dambe yeeshay nabiga alayh salatu salaam. Uma ishtaraa lahu shaata thaaniyata walam yastaadinhu, haddana ri labaad ayuu usoo iibiyey isagoo nabiga fasaxa ka qaadan. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam waa u qiray, waana uga raali noqday arrinka asaga ah oo tasarufkiisii waa baneeyey. Wa amarahu an yudaxya bishaat alatii ataahu biha wa dacaa lahu, ridii kale ee u keenayna inuu udxiyeeyo oo udxiyaan u gowraco ayaa nabiga u faray calayh isalaatu wasalaam. Idan shardigaas marka waxa qofku inuu shayga yeeshaa ama uu wakaalad u haystaa uu ku iibiya. Haddii dadkii gurigii marka wada joogay, way dhacdaa in islaantii guriga joogtay ama caruurtii adoo dukaankaadii ka maqan ama meheradaadii ka maqan ay wax sii iibiyaan, beecaasu waa dhacay. Laakiin inuu sax yahay, inuusan sax ahayn, inuu naafid yahay, inuusan naafid ahayn, waxay ku xiran tahay calaa ijaazatika ninkaa iska leh inuu fasaxa ayay ku xiran tahay. Hadduu fasaxo beecaas waa dhacay. Shardiga afaraad ee shuruudda culammada ay u sheegeen macquudu caleyhiga ama shayga la iibinaya shuruudda ay ku xireen waxaa ka mid ah shardiga afaraad an yakuuna almacquudu caleyhi maqduuran calaa tasliimihi sharcan wa xisan. Shaygan horta la iibinayo waa inay tahay suuragal in qofkan uu la wareego. Badeecadan qofka aad ka iibinayso ma tahay badeeco aad qofkan ku wareejin karto oo markaas aday gacanta kugu jirto oo qofkan aad siin karto, ama gacantay kugu jirtaa laakiin waxaa laga yaba inaysan suuragal ahayn inaad qofkan muxuu ahaay aad ku wareejiso ood siiso, ama meel adag bay ku jirtaa ama siyaabo kale. Wixii marka waxaa aan mataqaanaa suuragal ahayn qofkan in gacanta loo geliyo oo lagu wareejiyo oo dhan, haddee beecoodii wuxuu noqonayaa beecaan ansaxayn. Marka maxaa ka mid ah ay culamadu mithalaan usoo qaataan? Kasamaki filma, malaay baad rabta qofka inaad ka iibiso, malaaygii wuxuu ku jiraa badda gudihiisi. Waxaad lacagtii baad ka qaadanaysaa, kadib aad malayga waxaad ka raadinaysaa badda, waad soo dabaysaa, markaasaad ka iibinaysaa. Haddaad weyso qofkii lacagtii aad ka qaadatay, haddii waa qarar baa ku jira meeshaas, qarar ayaa ku jiro, madmuun ma aha inaad malaygaas badda aad kasoo helayso iyo in kale. Ayib, waxaa ka mid a inaad qofkii caano ka iibiso. Caanihii gacanta kuguma jiraan, laakiin neefkii candhadiisa ayay ku jiraan, neefkii waa irmaan yahay. Markaad soo lisa kadib aad ka iibinaysaa. Laga yaaba inaad caano ka weyso, inaad ka heshana waa suuragal, ayaduna saas oo kale. Shaygii marka shay aad tasliimin karto ood wareejin karto ma aha, ee waa shay ay suuragal tahay inaad weysaba. Ayib, waxyaabahaas oo dhan ayaa soo hoosgelaya muxuu ahaaye an yakuuna maqduuran calaa tasliimihi.
Sidoo kale wax kasta oo qofka aan markaa gacanta ugu jirin oo aan haynin oo macduuma oo markii la kala gadanayo mataqaanaa aanan gacanta kugu jirin, isaguna beeciisii ma ansaxayo. Maxaa yeele waa in meeshii uu qabdi yimaado oo badeecadii markaad qofkii lacagtii ka qaadato aada alaabtiisii hoo dhihi kartood, ku wareejin karto ood kala bixi kartaan. Lacagtii baad ka qaadatay, berri baan alaabtii kuu keenayaa, oo qabdigii ma dhicin, beecaasu ma ansaxayo. Waxaana u daliila xadiiska ninkii nabiga weydiiyey calayhi isalaatu wasalaam. Nin baa ii imanaya, rasuul Allah, markaasuu leeyay shaygaa iga iibi, lacagtiiba isiinayaa ayadoo marka uusan gacantii igu jirin. Suuqaan aadaa buu yidhi, alaabtii baan raadiyaa, markaasaan soo helaa, markaasaan kasii gadaa, ee ka waran? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tabic maa laysa cindaka. Waxaana gacanta kuugu jirin oo marka aadan haynin ha iibin, ma iibin kartid. Maxaa yeelay lacalla haddii aada weysay oo shaygii aada weysay, haddee maxaad ku xalaaleysatay oo qofka walaal qofka mataqaanaa muxuu ahaaye walaalka ah xoolihiisii maxaad ku banaysatay? Waxyaabahaas o dhan marka ayaa suuragal ayaa mataqaanaa la ogoleyn. Wakadalika baycu labani fi dirc, xoolaha ama caanaha ku jira mataqaanaa candhada xoolaha, iyaguna beecooda sidoo kale ma banaano, qarar ayaa ku jiro waaya oo la ogoleyn. Waxaa shuruudda ka mid ah sidoo kale an yakuuna kulu min almabiici wathamani macluuman. Labada shay ee la isdhaafsanayo wax lagu kala iibsanayo waa inay macluum yihiin, waa in la ogyahay. Waxaad iibsanayso dhul baa rabtaa tusaalaha inaad soo iibsato, dhulkaas imise booskiisu, cabirkiisu waa imise? Ma 20 15 ba, ma 20 20 ba, 20 per 20 say yidhaahdaan, mise 20 per 15 miya? Ayib, xaguu ku yaalaa jiha ahaan, dukumentigiisa iyo muxuu yahay? Hadduu caqaar yahay, hadduu badeeco yahayna waa inaa badeecadaas aad iibsanaysa muwaasafaadkeeda aad taqaanaa. Waa sonkor ka kooban 50 kiilo, nooca sonkorta ay tahay noocaas guduud ay tahay ama caddaan ay tahay, kiiladii qiimaheeda waa inuu yahay intaas. Shaygaasi waa inuu yahay shay muwaasafaadkiisii leh oo muxadada oo waadixa, saanu qarar u imaanin, saana mataqaanaaye la isku qabsanin, shay markaas cad waa inuu yahay. An yakuuna kulu min almabiici wathamani macluuman. Labada shay la isdhaafsanayo, hadday lacag tahay iyo hadday badeecadii la kala gadanay tahayba, waa inay tahay mid la yaqaano. Haddii mid kamida majhuul laga yahay oo nin baa wax soo iibsanaya, wixii mana soo arkin, cid asaga wakiilka intuu u dirsay soo aragtayna ma jiro, lacagtii buu iska dirayaa, wuxuu leeyahay liibi beeci waa kaa gaday. Beecaasu beec ansaxaya maa. Sababta waxaa waaye wuxuu keeni karaa oo ay culammadu u xarimeen, wuxuu keeni karaa jahaaladaas ayaa waxay keeni kartaa qarar, nisaac bay keeni kartaa, in la isqaqabsado, la isku diriro oo maaragtay la yidhaha waxaad iga iibisay muxuu ahay wax jira ma ahayn. Qarar baa ku jira. Marka wax kasta oo qarar ku jiro, qararna waxay culimmadu u yaqaanaan wax kasta oo jahaale ay ku jirto. Shay kasta oo jahaale ay ku jirto cayntiisa ama shaygaas muxuu ahay cayn ahaantiisa ama laftiisiiba aan la garanaynin ama tilmaamihiisiisa aysan caddayn, muxuu ahaayey waxaa lagu sheegaa, culimmadu waxay yihahdeen jahaala ku jirto, waan banaana. Ayib, waa inaa shayga markaas la tilmaami karaa. Waa ina marka qofkii shaygii uu iibsanayay inuu soo arko oo isagu indhihiisa uu ku arko oo ku qanco. Haddaanu arkin mathalan oo laba wadan oo kale fog la kala joogo, oo nin Yurub joogo rabo inuu dhul halkan ka iibsado, haddee dhulkii ma arki karo, waa in sawir cala alaqal loo diraa oo dhulkii tilmaamihiisii u arkaa, cabirkiisii arkaa. Raashin hadduu yahayna saas oo kaleenta inta la sawiro ayaa mobileka laiskugu diraa. Haddaad wasfigaa marka aragtid oo saa ugu qanacdid, qoraal ahaana lagu tilmaamay wuxuu ka kooban yahay, waa la muwaasafiyey. Marka imaa in la arkood kor istaagto, waa imaa inaad tilmaamihiisii oo dhammaystiran aada hesho. Ayib, qadarkiisiina la yaqaano shaygaas. Marka waa shayga la kala maqan. Amaa maa kaana fi dhimma, wixii maskaxda ku jiro laakiin qofka uuna arkin, falaa budda min macrifati qadrihi wa sifatihi binisbati lilmutacaaqideyn. Waa in qadarkiisii iyo tilmaantiisii iyo wuxuu ka koobnaa iyo kulli waa in la yahay wax la yaqaano. Ayib, laakiin culamadu waxay baneeyeen wixii aysan suuragal ahayn aragtidiisa. Mathalan tusaalehaan waxaa jira waxyaabo aan la arki karinba, waxyaabo aan la arki karin, xataa aan la sawiri karin. Shidaalka ka soo qaad tusaale ahaan, nin baa raba shidaal inuu iibsado, shidaalkii dekaduu ku jiraa, haan weyn buu ku dhex jiraa, mana arki kartid muuqaal ahaan oo hawo intaa meeshii furtid, mana la sawiri karo. Wax hadda inta la sawiro sawir lagu qaadi karana muxuu ahaa ma aha. Ayib, waana wax haddana la kala iibsanayo, in la iibsado la rabo. Ayib, Kaasoo kale culamadu mataqaanaa waxay yihahdeen oo ay mashaqo ku jirto aragtidiisii, muxuu ahaayey, way baneeyeen. Ayib, laakiin waxaa la sameyn karaa markaas qoraal ahaan ayaa lagu tilmaamaya. Haddaan asiga xataa la arki waayo, waa shidaal wuxuu ka koobay intaasoo fuusto, fuustadiiba intaasaa ku jirto, qoraal saas oo kale ah oo caddaynaya ayaa mataqana la arkaya. Hadday suuro geli weyso in shaygii shay la arki karo oo muuqdo muxuu ahaay uu yahay. Ayib, wixii mataqaana aragtidiisi marka ay xoogaa adagtahay, waxay yidhahdeen wasfi iyo tilmaan ayaa la waxaynaya. Raashinka mathalan waxaa ka mid a sidoo kale ku jira muxuu ahaaye baakadaha ama alaab dekeda taalla oo containere ku jirto, in containerkii xoogaa inta la furfuro oo shay shay loo kala dhigo oo shaygii la arko, xoogaa culays ay ku jiro containerkiina in la furfuro waxay u baahan tahay haddana alaabtii la jeexjeexo, waxyaabahaas oo kale marka ay adag tahay waxay yidhahdeen sidoo kale way soconaysaa. Benziinka iyo naaftada iyo waxyaabahaas oo kale hawada ah ayaguna saas oo kale wax aragga ama isha uu ku dhacaayo muxuu ahaay ma aha. Ayib, waxaa jira beyculjuzaaf ama beyculjizaaf waxa la yihahdo. Jizaafka oo waktigii nabiga alay slam uu noolaa ay saxabada wax ku kala iibsan jireen, waa shay aanan qadarkiisa la aqoonin, si tafsiil oo faahfaahina aan loo faahfaahin karin wax uu ka kooban yahay. Waana wax ay saxaabadu wax ku kala iibsan jireen ay wax ku kala gadan jireen waqtigii nabiga alay slam uu noolaa. Kaas marka waxay samayn jireen qiyaas iyo takhmiin waxa la yihahdo ayay ku kala iibsan jireen. Shaygan tilmaamihiisii waa saas, dadka yaqaanay aqoonta khibrada u leh ayaa xoogaa qiyaasaya, qiyaas ayay u sameynayaan intaasi ku jirto, qiyaastaasa lagu kala qaadanaya, sidaas ayaa mataqana wax lagu kala iibsan jiray. Sida Ibnu Cumar uu sheegay radia allahu canhuma uu tilmaamayo, kaanuu yatabaayacuuna adacaama juzaafan ama jisaafan biyacla suuq. Waxay wax ku kala iibsan jireen qaab qiyaas oo kale ah ama takhmiin iyo qiyaas ku salaysan ayay wax ku kala iibsan jireen suuqa. Fanaha rasuulu sala allahu alay wasalam an yabiicuuhu xataa yanqiluuh, xataa yanquluuh. Nabigu wuxuu ka xarimay inay wax ku kala iibsadaan kaas ilaa ay kasoo raraan meesha uu yaallo oo ay keenaan muxuu ahaayey ay keenaan magaalada Madiina Almunawara. Marka nabigu alay slam wuu u qiray inuu beecaasi beec jira yahay, laakiin wuxuu faray in marka hore naqligii uu dhaco oo alaabtii lasoo raro. Shardiga lixaad oo ka mid a shuruudda ay culimmadu beeca u dejiyeen waxa weeye an yakuuna almabiicu maqbuudan. Waa in qofka markii alaabtii la kala iibsado kadib oo qofkii baaciha lacagtiisii la siiyo, waa in la qabdin karo. Oo qabdigu macnihiisii waa maxay? In alaabtaas uu qofkii la wareegi karo, oo qabdigu dhowr nooc buu u kala baxaaye uu toos oo la wareegi karo, ama ha noqdo qabdi xisi ah ama ha noqdo qabdi macnawi ah. Qabdiga xisiga waxaa waye kitaabkanaad iibsatay, lacagtiisii baan bixiyey, kitaabkii inaad qaadato oo dee la wareegto, dukaankuusa sii oolin. Mobilkan ayaad iibsatay, inaad mobilkii aad kasoo qaadan karto dukaankii oo aad xaafadaada muxuu ahay la aadi karto, kaasi gacantaad ku dhigtay oo si xisi ah oo la muuqato ayaad alaabtii ula wareegtay. Qabdi macnawi ayaa jira oo aan xisi ahayn, alaabta aysan suuragalka ahayn in la qaado oo ama gacanta lagu dhigo oo meel inta laga rara meel kale la geeyo. Sida maxaa kamid ah? Caqaarka dhulkaa ka mid ah. Dhulka intaad qaado jeeb kuma ridin kartid, gacanna kuma qaadi kartid, oo dhulkii u yaallaa. Boos baad iibsanaysaa mathalan. Marka qabdigiisu muxuu noqonayaa? Qabdigiisu wuxuu noqonayaa sida curfiga dadka u yaqaanaan oo ah nootaayada in la tago oo dhulkii laga wareejiyo mulkiyada ninkan baayic ah, laguna wareejiyo mulkiyada ninkan muxuu ahay mushtariga ah. Waa qabdi waxaa weye oo ah muxuu ahaa ee xisi ah, oo shaygii marka waa yaallaa, waa lagu wareejiyey documenti ahaan. Ayib, sidoo kale qabdiga xisiga shidaalka oo kale intaa ka mid ah, alaabtii shidaalkii wuu yaallaa, laakiin suuragal maa inaa intaad mid mid u qaadatid aad muxuu ahaay aad baabuurkaadi ku raratid. Marka documenti baa lagu qoraya oo alaabta inaan lagaa iibiyey, qiimaheedu intaas yahay, adigana waan aqbalay baa tiri, sidaas ayuu beecii uu ku dhacayaa. Xalaqadan iyadana halkaas ay inoo joogto, xalaqada ku xiga ayaan dhamaystiri doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.